Ma ogtahay in leyrhka yar ee ku yaala cidhifka baabuurta ee aynu maalin walba isticmaalno ama aragno ee bodbooda ama iftiima kolka gaadhigu leexanayo ee loo yaqaano fareenjada ay ikhtiraacday gabadh jilaayad ah oo aan wax maal iyo magac ah ka samaynin halabuurkeedaas? Soo dhowow saaxiib, oo aan kaaga sheekeeyo qisada cajiibka ah iyo sida qof aan injineer ama saynisyahan ahayn u ikhtiraacay aalad yar oo badbaadisay nolosha jiilal badan oo dunida soo maray. Wixii ka horreeyey sanadkii 1914-kii, marka baabuurku leexanayo ee uu doonayo inuu waddo kala maro, waxaa qasab ahayd in qofka darawalka ahi gacanta kala soo baxo baabuurka si uu gaadhiga ka horreeya ama ka dambeeya ugu sheego inuu leexanayo ama weecanayo, halka maanta keliya badhin yar la taabto si aad baabuurka kaa horreeya iyo ka kaa dambeeyaba ugu sheegto inaad leexanayso. Laakiin sanadkii 1914-kii, gabadh lagu magacaabo Florence Lawrence oo ku noolayd Maraykanka laakiin asal ahaan kasoo jeeda Canada, oo ahayd jilaa filimada jisha oo baabuurta aad u jecel, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isweydiisay hal su'aal, taas oo ahayd: sidee looga gudbi karaa marxaladan badownimada ah ee darawalka baabuurka wada ku kalifaysa inuu gacanta kala soo baxo daaqada baabuurka si uu tilmaan uga bixiyo dhinaca uu leexanayo? Waxaana ay markaas samaysay mashiin yar oo baabuurka lagaga xidho dhinaca dambe, kaasoo kor u kacaya kolka midig loo laabanayo, hoosna u degaya kolka baabuurku bidix u leexanayo. Waxaana ay taasi noqotay hal abuurkii ugu horreeyey ee signal taniska waxa loo yaqaano ama fareejada adduunka ee loogu talagalay in baabuurka loo isticmaalo kolka uu leexanayo. Waxaana abuurtay jilaayad xilli aanay weli ka fekerin dadka baabuurta sameeya. Laakiin nasiib darro, may diiwaan gelin hal abuurkeedaas, waxaana shirkadaha baabuurta sameeya oo qaatay ka faa'iideen hal abuurkeedaas balaayin dollar. Sannado badan kadibna, 1925-kii ayaa loo bedelay mid koronto ah oo sida aynu maanta naqaano guluub ama leydh iftiimaya ah. Si walba, Marwa Florence waxa ay caalamka ka baajisay shilal badan oo u dhici lahaa hal abuurkeeda la'aantii. Mararka qaar dadka adduunka bedelaa maaha kuwa xidhan jaakadaha sayniska ama ka shaqeeya shirkadaha waaweyn iyo xafiisyada waaweyn. Mararka qaar hal abuurka kan ugu cajiibsan waxa uu ka iman karaa qof aan laga filayn. Ugu dambeyntii, hal abuurka Florence waxa uu ina barayaa in hal abuurku uusan xuduud lahayn, qofkuna nool yahay laba nololood, mid uu ku nool yahay iyo mid uu ka tago. Markan xigta ee aad arkayso fareenjada baabuurta ama nalka baabuurta kala haga, xusuusnow inay ka timi fikraddaasi gabadh jilaayad ah oo hal su'aal isweydiisay.